Asxaabta, maanta waxaa soo booqanay saaxiibkeys Aayarta oo aan kusoo booqanay isbitaalka Samakaal Hospital, halkaas oo uu ku gala qaliin sanka ah. Qaliinkaas waxaa u fulay dhakhtarka cunaha iyo sidoo kale sanka ee isbitaalka Samakaal Hospital. Xanuunkaas oo muddo dhow uu isku arkay saaxiibkii Aayarta, isla markaana loogu sameeyey qaliinka isbitaalka Samakaal Hospital. Waxaana u sameeyey dhakhtarka cunaha iyo sanka ee isbitaalka Samakaal Hospital. Maanta waa ujeedaan, waa uu caafimaad qabaa, waxauna joogaa qeybtaas isbitaalka Samakaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leenahay walaalkeen waa kan, caafimaadkiisa insha Allah waxaa u rajaynaynaa intaa in ka badan inuu Ilaahay ka dhigo.
Maanta anagoo ah team Durdur Media waxaan soo booqanay walaalkeena Ayataa, soo booqanay oo operation loogu sameeyey isbitaalka Samakaal. Walaalkeeni wuxuu noo sheegay shalay inaa operation lagu sameeyey. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay Ilaahay caafiyo. Qof waliba biniaadanka macnaa shaydaana xanuunsan, ninkii oo biniaadan wuu xanuunsadaa. Walaalkeeni waxaan leenahay Allaha boogtaada kuu dhayo, walaalkeeni Allaha caafiyo insha Allahu tacaala. Qofka oo bukaanka ahna waxaa waaye in la booqdo aad aad u fiican tahay. Walaalaha muslimiinta waxaa ka codsayna inay usoo duceeyaan, maaragtay, Ilaahayna caafiyo insha Allahu tacaala. Anagoo team Durdur Media ayaan soo booqanay maanta, isbitaalkaana kusoo booqanay Samakaal Hospital. Marka waa idiin salaamayna asxaabteena.
Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Sokow isbitaalka Samakaal oo qaliinkeyga alxamdulilah ku guuleysteen, maasha Allah. Shalay sankaa hilib igu yaalay, alxamdulilah qaliinay ugu suubiyeen, haddana waa ku caafimaad qabaa. Maalinteedii labaadaan isbitaal ku jiraa. Marka idinkana waa mahadsantiin asxaabta Durdur Media, Tooshi walaalkeyga. Waa idinka mahad celinaa booqashada ay soo booqdaan. Aada waa mahadsantahay idinka.
Fiican. Sidoo kale annagana walaalkeena markaa dhibkaan noo sheegay saasaa ku imaanay. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta usoo duceeya walaalkeena oo maaragtay sanka waxaa noo sheegay hilib oo u soo baxay. Dad badan arrintaas oo dhinaca sanka ay dhibaato ka qabo. Marka insha Allah Ilaahay caafiyo insha Allahu tacaala. Anaga booqasho ahayn team Durdur Media ahaa. waxaan leenahay Ilaahay ku caafiyo.
Maasha Allah. Aamiin.
Insha Allah khayran idin asxaabtan usoo duceeya.
Maanta waa ujeedaan, alxamdulilah, shalay ayuu qaliinka galay, maanta waa maalintii labaad. Waxa uuna ku galay isbitaalka Samakaal Hospital ee ku yaala ee Danan dalcadda agteeda. Waxaa leenahay walaalaha Soomaaliyeed in loo soo duceeyo Aayarta, isla markaana qalbiga loo furo, qof walba oo Soomaaliyeedna uu usoo duceeyo. Waxaa leenahay xanuunka Ilaaha keena, Ilaahana bixiyo. Isbitaalka Samakaalna aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaynaa, maadaama Aayarta shakhsi caan ka ah baraha bulshada uu yahay, fikrado badanna soo gudbiya, dadka inta badanna ay si weyn ay u kasaayiin. Marka waxaa leenahay cid walba oo muuqaalkaa daawanayso inay sii sheergarayso oo ay u gaarsiiso saaxiibadooda, si walaalkeenana duco uu u helo, idinkana aa usoo duceysaan. Marka waxaa idin leenahay maanta ayaa kusoo booqanay isbitaalka Samakaal Hospital.